Salaamu calaykum.
Salaam adeer.
Ii waranaya gabadheedii, xaaladda caafimaadkeena?
Fiican, alxamdulilah, seeti.
Alxamdulilah, adeerkaada ayla socday waa labaad.
Maasha Allah, gabadha adeerku waa masaan u weynaatay, adeer waraa ka dambeysay.
Gabadha maasha Allah, mar horaa kuu sheegnaa gabadha oo walaalkaada u dhalay inay weynaatay. Ayay gabadheedii si kale caafimaadka, xaaladda ilmaha ka waran?
Wallah waa fiican yahay, alxamdulilah. Kii yar hadda dugsi u diray, kuwa kale iskuul ay jiraan.
Wallah alxamdulilah, mar hore ahayd inaa imaano, waxaa waqtigaa noo saamixi waayey, laakiin insha Allah dhib male, ilmaha inaa kulna rabnay, laakiin insha Allah kule mar kale imaan doonaa, ilmaha arki doonaa inta Allah awoodda oo ogolaado.
Insha Allah, dhib ma laha, soo dhawaan.
Insha Allah waa dhownaa gabartee. Adeer horta waa ka warhaysaa guriga xaaladiisa, wax walbo waa ka warhaynaa. Marka anigana waa ii og tahay nin oo isxoogsata ahay, laakiin insha Allah koleyb dhib ma laha, waa la kheyri doonaa gabadheedii.
Aniga adeer waxaan ku tashanay inaan reerka xaalkiisa wax ka bedelno. Waxaana noo soo baxday inaan ku raadino nin reerka wax ka bedelaayo, duruufaha ku jiro, adiga walaalaha kula dhasho.
Yaa adeer.
Haa adeer, waa saxsan yahay, nin la yaqaano oo ku dhaqi karo oo aad wax kugu taraayo oo walaalhaadana wax ku taraayo aan rabnaa insha Allah kole gabadheediina ku siino.
Weliba ninkaas dabeecaddiisa iyo akhlaaqdiisa waa nin la hubo. Aabbihiisaan saaxiibo ahayn ilaa yaranteeni, waxaana ka soo baxay jaamacad Maraykan ku taalo oo shahaado ka haystaa.
Gabadheedii waxaa u sheegay inaad tihid qof fiican oo wanaagsan, diin iyo akhlaaq leh inaad tihid, oo dhowrsan, oo nin iska soo dacwoon laga dacwoonin inaad tihid.
Weliba ninkaas waxaan ballan qaadnay wax alaal waxa ceeb aa keento in anaga tunka saaranayno, oona naga ogolaaday.
Weli waxaas naga ballan qaaday in lagu dhiga doono aroos oo la yaqaano oo magaalada laisku soo baxayo kalena lagu dhigi doonaa. Marka waa kay gabadheen.
Adeer, arrintaas arrin wanaagsan waa, laakiin maxay igu sheegi weyseen intaan reerka u aadin?
Anaga waalidaan nahay, wax allaala waxaa reerka wax dan u ah cid aan kala tashayna ma laha. Horan u gelayna, horan usii wadayna hawshan insha Allah.
Warbar sug adeer, waa runtaa, kaalama tashan anaga. Waxa waaye waxaan u sameynay kalsooni inaad ka horumarinaysid danta walaalaha, dantaada ka horumarinaysid. Kalsoonidaasaan aan meesha u tagnay.
Hay waaye, waqti isii, waa kusoo fikira arrintan.
Insha Allah, insha Allah, gabadhii adaa kaa war sugayna insha Allah.
Insha Allah.
Hay gabadhii.
Insha Allah.